Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kula caamin wa antum bikhayr, Ramadaan kariim. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa bilashada bisha Ramadaan. Waxaanan leeyahay dhammaan Ramadaan kariim. 30-ka maalmood oo soo socotahay waa 30 maalmood oo aada iyo aada u barakaysan. Cibaadada aan ku dadaalno, tahajudka, tasbiixda, tahliilka, kulli dhammaan aan ku dadaalno. Ilaahay idinkiis dadka Soomaliya meel kastoo ay joogaan ha isu duceeyaano, ha lees cafiyo. Ilaahayna dembi dhaaf jamaaci ah iyo mid shaksi ahba aan weydiisano in Ilaahay dembigeena dhaafo guud ahaan, iyo in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto culeysyada iyo duruufaha gaarka ay maanta ku sugan yihiin ee dalka ka jiraahay in Ilaahay ka qaado, colaadda iyo xumaanta in Ilaahay naga dul qaado, dowlad wanaagsan oo caadilah oo diinta ku toosan dadkan u adeegtana in Ilaahayna siiyo. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed kula dardaarmo: duruufo adagaa lagu jiraa, dalka dhibaataa ka jirta, dhibaato dhaqaalaa ka jirta, dhibaato waxhaysashaa ka jirta. Keena walaalkeena muslimka ah waxhaystow, muxuu walaalka kaleoo muslimka ah ee wax ku yaryihiin ama wax ka gaaban yihiin kaalmee. Fadiilada ay leedahay waa la sheegay, qof sooman in la afuriyo iyo qof kurbo qaba in kurbada laga qaado xilligan hadda bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jira. Ilaahay ha noo fududeeyo, Ilaahay ha naga aqbalo towbada, Ilaahay ha naga aqbalo ducada, Ilaahay ha naga aqbalo rabbi tuugga, Ilaahayna ha noo yasiro amuuraheena. Walaalayaal, aan iskaalmayno, aan iskaashano, Ilaahay hortiis aan isu kaalmayno. Haddii Alla yiraah, ha lees cafiyo, qalbiga ha la nadiifiyo. Maxaan ku idhaahdaye, si ducadeenna iyo rabbi tuuggeenna Ilaahay u aqbala, niyadsan oo saafi ah aan la nimaado. Dalka aan u duceyno, dadka aan u duceyno. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dembigooda Allah dhaafo, culayska dhibka jira Allah ka qaado, dowlad caadilah oo dalka xukunta Allahna siiyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.